Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kambanigan la yiraahdo My Daily Choice. Marka linkiga laguu soo diro ee aad tahay qof cusub, sidii aad isaga diiwaangelin lahayd, isla markaana pre enrolled isaga dhigi lahayd, ama waxaa la yiraahdo free affiliate saa isaga dhigi lahayd ayaan idin tusayaa. Insha Allah si fiican iila socdo. Markuu qof linkiga kuu soo diro, waxaa la rabaa in aad adiga isdiiwaangelisid, isla markaana aad iska dhigtid waxa la yiraahdo pre enrolled, waxa la yiraahdo inaad iska dhigtid. Step by step ayaan insha Allah sameyn doonaa, ila socdo. Marka ugu horeyso linkigaa la iisoo diray, linkigaan tegaya, click ayaan siinaya. Linkiga la iisoo diray markaan click siiyo, waxaa laga yaabaa pageka lasu diro ama linkiyada lasu diro way kala duwan yihiin. Qof walba linkiga iska diiwaangeliya ayuu kuu soo diraya. Marka hadda kanoo kale ana la iisoo diray, waxaan rabaa inaan iska diiwaangeliyo ama aan gabar baan rabaa inaan u diiwaangeliyo. Idinkanaad ila socotaan haddii aan la idmo. Intaa markaa buggelisid, waa telefoonkii. Intaa markaa gelisid, waxaad gelinaysaa telefoonkii, waxaad gelinaysaa emailkii, waxaad gelinaysaa magacii iyo magaciyo buuxo, emailkii iyo telefoonkaad gelinaysaa. Kadibna waxaad leedahay free iga dhig. Okay, marka aad intaa tiraahdid, halkaana ku keenayaa, pagekan ku keenaya oo uu kuleeyahay waad soo gashay, waa lagu register gareeyey, magacaadii iyo telefoonka halkaasay kugu qoran yihiin. Halkan fideoyo badanaa ku jira oo aad daawan kartid. Halkan markaad click siisid, waxaad ka arkaysaa video ku saabsan kambanigan waxa uu yahay oo sharaxaad ah. Halkan waxaad ka arkaysaa waxa la yiraahdo productiga hadda kambaniga uu haayo. Kambaniga marba marka ka dambeyso product cusub uu soo kordhiyaa, waxyaalo cusub ayuu kusoo daraa. Halkaana waxaad arkaysaa sida aad maxay ahaday ku bilaabi lahayd ama aad ku bixin lahayd lacagta oo step by step aad u mari lahayd. Halkaana waxaad arkaysaa saad ku bilaabi lahayd. Halkan video yaro hordhacyo ayaa ku jira. Videoyadan hordhaca waad daawan kartaa, saad arkaysaan. Kuwan waa testimonial oo kale, dad ayaa ka sheekeynaya. Marka kuwaasoo dhan anagoon u gudbin ayaa waxaan leenahay stepkan waxaan rabnaa oo ah sida lagu bilaabi lahaa. Marka qaybta hoosaan tegaya, waxaan leeyahay get start now, click ayaan siinayaa. Free inaan ku bilaabo oo aan ka dhiga aan u baahanahay. Wuxuu kuu keenayaa marka ugu horeysa productyadii iyo waxyaalaha, productyadii iyo waxyaalihii ay hayeen ayuu kuu sharaxayaa iyo sida beeca ay joogaan, sida u gadan lahayd. Marka ani waxaan rabaa free enrolled waxaa la dhahaa inaan ka dhigo oo aan gabadhan ay ku shaqaysato affiliate, ay ku shaqaysato qaab free ay affiliate u noqoto. Sidaa darteed qaybta ugu hooseysa ayaan tegaya, waxaan leeyahay become an affiliate, affiliate noqo ayaan leeyahay. Maxaa yeele waxaan rabaa affiliate inay ku shaqaysato oo free ka dhigo. Kadib halkaana la ii keenay. Halkaan markii la keenay, gabadhii magacii aan u xaray, emailka wixii dhanaa ii soo baxay. Qaybta hoosaan u soconayaa oo ah qaybta xigto. Username u samee ayaa la leeyahay. Username ayaan gabadhaan u sameynayaa. Usernamekeeda insha Allah markaan u sameeya idin tusi doonaa, isu soo laabanayna. Qaybtan hoose ownership, magaca ayaad gelinaysaa, magaca qofkaad u sameynaysa magaciisa ama adi magacaada ayaad gelinaysaa. Waa Sahro Axmed ayaan gelinayaa. Okay, qaybtan passwordka ayaad u sameynaysaa. Passwordka dhow aad ku isticmaali laheed lagaa doonaya inaad gelisid. Waxaan leeyahay password aan xasuusan kara ayaan u sameynaa si hadhow iyada ay u bedelato. Markaa qaybtan marka passwordka waxaan u gelinayaa password hadhow iyada ayaa bedelanayso, laakiin password aan xasuusan karo ayaan u sameynayaa. Labada markaan geliyay, qaybta hoos iyo qaybta kore passwordka markaan geliyay, hoosaan u soconayaa. Qaybtan marka wadanka ayaad ka dooranaysaa. Wadankan gabadha u dooranaya Norway. Kadib waxaan mar kale ku celinayaa magaceedii ayaan qorayaa. Kadib waxaa laiga rabaa adresska gabadhaasi, adreskeeda ayaa laiga rabaa. Qaybta adresska markaan buuxiyey, qaybtan waxaa laiga rabaa in aan geliyo accountkeeda, laakiin qasab maaha accountka. Haddii hadda waxaad iibsanaynin, waxaad dooranaysaa, waxaan ka dooranayaa oo keli ah bitcoin inaan dhaho. Haddii aad hadda accountka buuxisid, waqti waxay kugu qaadanaysaa in accountkii wixii aad buuxisid ama PayPalka aad ku xirtid, laakiin hadda si guud waxaan leeyahay Bitcoin. Hadhow iyada ayaa bedelanayso. Kadib qoraalkan ayaa iisoo baxaayo. Qoraalkaani waa "Ma akhrisay sharciyada?" Haa baan leeyahay, haa. Kadib okay ayaan leeyahay. Haddana mar kale qoraalkana la iisoo qoraa. Okay ayaan leeyahay, waa fahmay sharciyadii waxa dhan, waa fahmay. Kadib waa iska xirayaa. Hadda gabadhan waxaan ka dhigay Sahro pre enrolled ayaan ka dhigay. Waxaan ka dhigay affiliate, free affiliate ayay ku shaqaysan kartaa. Free affiliate ayaan ka dhigay. Marka free affiliate markiiba qofka marka laga dhigo, waxaa isbedel imaanaya oo ah in qofka markiiba uu soo galo qaybta ugu horeyso. Dadkii ka dambeeyey oo dhan oo isa soo register gareeyay isaga ayay hoos imaanayaan. Hadhow haddii ay product iibsadaanna, sidoo kale waxa uu ka helayaa dhibco ayuu ka heli doonaa. Marka mar walba waa muhiim markaad isa soo diiwaangelisid ee link laguu soo diro in aad dhammaystirtid diiwaangelinta oo aad enroll iska dhigtid, isla markaana free affiliatekaasi aad dooratid. Waa muhiim. Kadib markaa halkaa aad samaysid, intaa markaa samaysid, waxaa kuu soo baxaayo, waxaad ku jirtaa accountkii Sahre ayaan ku jiraa. Waxaa leedahay maxaa lagaa rabaa? In aad fideoyada daawatid ee aad fahantid companiga sida u shaqeynaa, productigiisaad u gadan kartid. Waxaad tegaysaa training ayaa tegaysaa. Training markaad tagtid, waxaa kuu soo baxaayo cashiro badan. Saad arkays, fideoyadan ayaa kuu soo baxay. Fideoyadan markaa marba mid daawo, wuxuu kuu sharaxayaa kambaniga productiga uu iibiyo, sida kambaniga looga faa'iido. Tusaale ahaan, videogan waa week kasta video training ku jira. Videogan waa wuxuu ku tusaya complianceka ee kambaniga ayaad ka baranaysaa, kan producti kambaniga ayaad ka baranaysaa. Runtii waa muhiim in aad, maxay ahayd, si fiican u dhagaysataan videoyadan. Markaa si fiican usoo daawatid, isla markaana kambaniga iska soo register garaysid, waxaad diyaar u noqonaysaa oo aad tahay qof markaasi shaqaysan kara, horumarna ka gaari kara kambanigan haddii aad u baahan tahay. Waayo hadda waxaa lagu jiraa waxa la yidhaahdo 21st century waxa la dhaha ayaa lagu jiraa, qarniga 21aad, oo qarniga technolojiyadda, adduunkao dhanna uu online noqday. Shaqooyinkan inta ugu badan waxay noqdeen home base work wax la dhaho. Marka adoo gurigaada jooga, caruurtaada haysatid, maxay ahaday, ama shaqooyinkaada kale haysatid, ama waxbarashadaada ku jiro, ayaa lacag income ka sameyn kartaa, ama waxa la yirahda residual income ayaad ka sameyn kartaa. Haddii intaas aad fahantid, macnaha waxaad ka maarmaysaa inaad shaqo badan shaqaysid, waxaad ka maarmaysaa inaad mar walba ka walwashid xaggeen lacag ka keena, dhaqaalamaha iyo wixii lamid ah. Step by step u daawo videoyadan. Marka intaa aad samaysid, haddii aad tiimkeena ka mid tahay, waxaa lagugu soo dari doonaa groupka, isla markaana si joogta ayaad groupka Zoomkii uga qayb qaadanaysaa cashirada cusub ee aan soo gelino, aad uga faa'iidaysan doonta haddii Alla idmo. Waxaan markale leeyahay dhalinyarada waxbarashada ku jira ee ardayda ah iyo dadka shaqo la-aanta ah ama shaqo abuurka u baahanba, barnaamijkan way ka faa'iidaysan karaan. Haddii aad dhinaca network marketingka ama qaabkan online ama digitalka aad doonaysa inaad uga faa'iidaystana, waad uga faa'iidaysan kartaa. Marka aadan idin salaamayaa. Runtii wixii su-aala waad soo weydiin kartaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.